Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa walaalkay Farmaajo inaan dhaho hambalyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay la garab istaago madaxweynaha cusub, dalkuna horaha u socdo, dimuqraadiyadduna horaha u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ha dhaqan gasho. Guulaysta adinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iska leh oo caawa halka noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwa aan siinba. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagabeeyey doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyey walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan oo Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhaweyn. Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Xildhibaanada sharafta, la isdhegeysto. Marka koowaad waxaan samaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxweynaha, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, waa la dhaarinayaa. Marka la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa musharaxii ugu dambeeyey, madaxweynaha hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal siinaynaa.
Waxaa ku xigi doonaa madaxweynaha guulaystay. Markaas kadib shirka la xiri doonaa. Tartiib ha loo fadhiyo, buuqna ha la yidhaayo. Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, madaxweynaha waxaan kusoo dhawaynaynaa in maaragtay dhaarta yimaado. Guddoomiyaha maxkamad sare dhaarinaya. Intaas ha la isu dulqaato, walaala, idinkoo aad u mahadsan. Guddoomiyaha loo yeeraya. Marka koowaad waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu dhaariyo madaxweynaha guulaystay. Waxaan kalena ugu yeeraynaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si asagana uu dhaarto.
Faccio il giro.
Hala fadhiisto, weli hawsha ma dhammaanin. Waxaan u yeeraynaa madaxweyneheena hore, musharaxga ugu dambeeyey ee la tartamayey madaxweynaha, si ama kalimaad asigana uu meesha ugu jeediyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, madaxweyneheena hore. Ha. Aniga ku soo dhaweynaya. Ha. Labadeediiba xaggaad tagaysiin, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihiiba xaggaad wada tagaysiin, kalimadaas jeedinaya asigana. Ha, madaxweyne.